Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxaad kala socotaa dagaalka ka socda Baydhabo? Dagaalka ilaa iyo galabta ka bilowday Baydhabo ilaa iyo caawa socda. Maxaad kala socotaa gurmadyadii kala duwanaa ee soo gaaray sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, kaasi oo dagaal toos ah kala hortegay ciidanka daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed? Maxay tahay wararka sheegaya in sargaalka nolosha lagu qabtay? Dagaalka miyuusu socdaa mise weli xaalka ayaanu markaa, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, baanu eegi doonaa. Bal muuqaalkan ila daawada, dagaalka sida uu u socdo, qaraarka uu yahay iyo sida uu ku bilowday jawiga muuqaalkan bal ila daawada. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan sargaal ka tirsan ciidanka xoogga federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo. Dagaalka waxaa lagu sheegayaa inuu ku fiday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Dagaalka muxuu ku bilowday? Sidoo kale yaa gacanka hadalka ku horeeyey? Sida wararkaanu ku helayna waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Nishow sargaalka lagu magacaabo waxa uu difaacayay nin ay isku jifa yihiin, kaasi oo la sheegay in dagaalka uu ku bilowday kadib markii dhul laga dhici rabay ninkaasi, waa sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay qalqal amni uu ninkaa waday, sida ay sheegeen ciidamada. Dagaalka ayaa noqday dagaal qaraar oo ku fida magaalada inteeda badan. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa, madaafiic ayaa ku hoobanaysa xaafadaha magaalada. Sidoo kale markaad eegto jawiga Koonfur Galbeed ee saacadihii lasoo dhaafayna aad iyo aad buu u kacsan yahay. Dagaalka uu qaraar, dhimashadii oo ilaa iyo hadda aanan markaa la ogaanin tirada ay tahay, dhaawacyo badan. Sidoo kale sargaalkan Cabdiraxmaan Nishow lagu magacaabo gurmadyo ayaa soo gaaraya, mucaaradkii Koonfur Galbeed ayaa ku gambanaya ninkan. Sidoo kale dad badan oo aad iyo aad uga soo horjeeday Cabdicasiis Laftagareen ayaa dagaalkan ku hoos gambanaya. Xaalku aad buu u culus yahay, magaaladuna way kala xiran tahay. Ilaa iyo hadda magaalada waxaa ka socda abaabullo ciidamadu ay wadaan. Sidoo kalena markaad fiiriso xaalkana, xaal aad iyo aad u adag ayaa taagan. Waxaa lagu soo waramaya Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu amray nolol iyo geeri in lagu keeno sargaalkan Cabdiraxmaan Nishow lagu magacaabo. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed meel walbo ay ka joogeen magaalkana waxa ay ku baxeen ninkan oo fadhiisimo kala duwan magaalada Baydhabo ku lahaa. Sidoo kalena dagaalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ma cadda, cidda la jebiyey ma cadda, laakiinse marka la saadaaliyo dagaalkan sida uu ku dambayn doono, mar walba waxaa lagu soo waramayaa in uu guulaysan karo ciidanka Koonfur Galbeed, maxaa yeeley ciidanka Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka adag, sidoo kalena ugu wanaagsan maamul goboleedyada oo ninkan uma daahayaan. Laakiinse ninkan isaguna ciidamo kala duwan oo federaalka ah ayaa gurmadyo kala duwan ugu imaanaya. Sidoo kalena waxaa jira dad badan oo aad iyo aad u saluugsanaa habmaamulka Koonfur Galbeed, nabadda Koonfur Galbeed ka jirtana aad iyo aad u saluugsanaa. Cabdicasiisna waddo ay kaga hor imaadaan la'aa ayaa jaanis arrinkan ay u tahay, maxaa yeelay dagaalkii galabta bilaabday waa laisku waaberiyeystay oo gabalkaa dhacay, madaafiica iskugu hoobanaysa magaalada. Dagaalku waa uu sii qaraaraaday, gurmadyo labada dhinacba waa ay helayaan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee halkaasi jooga ayaa isku dayay inay dagaalka dhex galaan, laakiin waxaa la sheegay inay dhexdhexaad arrinkaasi ka yihiin. Sidoo kale Koonfur Galbeedna waxa ay wacad ku mareen oo Lafta Gareen ugu horeeyo ninkaa nolol iyo geeri in lagu soo qaban doono. Waxaana la arki doonaa, ayay leeyihiin Koonfur Galbeed, xilliga uu dagaalami karo ninkaasi, saacadaha uu dagaalami karo. Sargaalka isaguna waxa uu leeyahay waa laysoo weeraray, Koonfur Galbeeda isoo weerartay, Koonfur Galbeed waa iska dhicinaya, Cabdicasiis Lafta Gareen dulmiga uu wado ma yeelayo, ayuu leeyahay. Dhanka kalena Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa iyaduna inaysan raali ka noqon doonin in laba awoodood ay magaalada ku dagaalamaan.
Ninkanna waxaa waajib ah, ayay leeyihiin, in lasoo qabto ama sidoo kale gacan bira loogu tago. Si kastaba xaalku aad buu usii qaraaranayaa, waxaana dagaalka hadda uu galay xilli habeen ah. Anteenada magaalada gebi ahaanba waa la jaray. Sidoo kale magaalada cabsi amni ayaa ka jirta. Bandow ayuu ciidamada Koonfur Galbeed magaalada ku soo rogeen. Anteenadiina gebi ahaanba iyaduna qaarkood hawada laga saaray. Xaalka magaaladana waa allow sahal umuuraha. Sidoo kale dad badan oo dad shacab ah ayaa iyagu waxyeelo ay ka soo gaartay madaafiicdii la isku tuurayay galabta ilaa iyo caawa, waxaana markaa madaafiicdaasi la tuurayey ka dhashay khasaaro weyn. Marka laysku soo wada duubo xaalka Koonfur Galbeed bilihii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafay, magaalada Baydhabo waxay ka caaganayd dagaal sokeeye iyo sidoo kale inay isdagaalaan ciidamo kala duwan oo Koonfur Galbeed ama kuwa federaal ah. Magaaladaas amni iyo sidoo kale istiqraar ayaa lagu joogay, waxaana ay ahayd magaalo ka caagan inay weeraraan kooxaha argixisada ah, magaalo amnigeeda uu buuxdo, sidoo kalena ku tillaabsanaysay in ay gasho horumaro dhinaca amniga ah iyo sidoo kale inay kaabayaasha dhaqaale ee habeenkii ay aad u soo kacaysay. Marka dagaalkan aad buu u naafeyn doonaa. Dagaalkan wejiga uu yeelan doonana aad baa loogu deerinaya, maxaa yeelay Cabdiraxmaan Nishow waxaa la aaminsan yahay inuu abaabul iyo galaangal ku leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed. Macquulna ay tahay in dagaalka uu sii fido ilaa subaxii socdo, maalmo qaato. Ma jiro wax waan waan ah oo odayaashii Koonfur Galbeed ay wadaan. Waa laisku aamusan yahay. Ciidamadii ishor fadhiya, BKM-ka, hubabka kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa. Lafta Gareen waxa uu amray gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale gawaarida dagaalka in lasoo saaro, lagu duqeeyo ninkaasi. Isaguna difaac ayuu xirtay oo aag Baydhabo ka tirsan ayuu difaaca ka xirtay. Dadka magaalada waxay ii sheegeen in gebi ahaanba magaalada bandow uu saaran yahay, nafar dhaqaaqa ay uusan jirin. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in shaqaaqooyinka noocaani oo kalea ay ka faa'iideystaan kooxaha argagixisada ah, oo xiliyadan oo kale jaanisyo waaweyn bay u arkaan dagaalkan marka hadda u dhexeeya ciidamo taabacsan Cabdiraxmaan Nishow oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed oo iyaguna dhinaca oo hadda gurmadyo iyo sidoo kale abaabulo ayaa socda. Ciidamo kala duwan oo furimaha dagaalka ka soo baxay ayaa gaaray Baydhabo si ay ula saftaan Cabdiraxmaan Nishow oo la aaminsan yahay inuu galaangal weyn uu ku leeyahay ciidamada daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa federaalka ah. Marka dagaalka mar walba waa uu isbedeli karaa, xaalkana waxa uu noqon karaa mid aad iyo aad u culus. Waxaa la baahiyey muuqaalo magaalada Baydhabo oo aad iyo aad loo kala yaacayo, xabadaha la isku weedaarsanayo, madaafiicda ku dhacay xaafado ka mid ah Baydhabo, dadkii oo qaxaya iyo sidoo kale qaxaar aad iyo aad u daran. Waa nasiib darro iyo ayaan darro xilligan in magaalada Baydhabo ay xabad ka dhacdo, sidoo kale laysku laayo, ciidamo dowladda ka tirsan iyo daraawiishta ay isku fara saaraan. Ciidamadaasi ogow waxay ku libisnaayeen ama ay wateen qoryo aanan inaba caadi ahayn, BKM-yada iyo sidoo kale zabanada. Dagaalkii galabta dhacay ilaa waa berigii markaa isagu aan ilahay ilaa galabtii socdayna xaalka wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Waa laisku waaberiyeystay oo waxa weeyaan xaalku aad iyo aad buu u adag yahay. Qalqal amniyo weynaa jira. Sidoo kalena tirada dhimashada iyo dhaawaca ilaa ay hadda lama xaqiijinin oo lama soo sheegin, wayna adag tahay in warar dhab ah oo sax ah halkaasi laga helo. Laakiinse hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhacdadan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira saraakiisha ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed ayaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno si aanu wax ugu ogaano bal xaalka uu ku dambeyn doono Cabdiraxmaan Nishow. Ma dagaalami doonaa mise waa uu isdhiibi doonaa? Iyaduna su'aal weyn baa dul taagan. Ciidamada Koonfur Galbeedna waxa ay wacad ku mareen ninkan in ay fara saarayaan oo ay nolol iyo geeri mid ugu soo hari doonaan. Xaalka aad buu u culus yahay. Saraakiisha kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa shiraya, waxa ay ka shirayaan weerarka rogaal celinta ah ee ninkan lagu samayn karo. Xabado goosgoos ah ayaa magaalada laga maqlayaa. Marka xaalku waa culus yahay, waana uu adag yahay, wax walbo ayaa dhici kara. Sidoo kale dagaalka inuu daba dheeraado oo sidoo kale ilaa subaxii markaa la gaarana waa macquul. Dhinacyadeedana waxaa soo gaaraya gurmadyo aad iyo aad u xoogan. Marka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo oo ka caaganeed dagaal iyo weerar argaxiso ah, in maantay dagaaladaas ay ka dhacaan runtii waa ayaan daro, waana cabsi xoogan, waana dhibaato. Sidoo kalena dadku aad bay dhegta ugu hayaan waxa ka socda halkaasi.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu dagaalkaasi qaboojiyo. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa isagu saraakiishii kala duwaneed ee Koonfur Galbeed la hadlay. Shirar ayaa socda, wax waan waan ahna Koonfur Galbeed waa ay diideen. Nishow waxaa la leeyahay ama nolol ama geeri. Nishow magaalada isagaa u hari doona subaxii, ama waa lasoo qaban doonaa, ama isagaa carari doona ayay wararku sheegayaan. Marka xaalku waa uu culus yahay, dagaalkana waa qaraaraaday oo aad buu u culus yahay. Dhibka socota iyo sidoo kale xilliga dagaalka u bilowdayna marka la fiiriyo aad bay u culus tahay. Dhaawacyadii, isbitaaladii magaalada oo xirxiran, magaaladii guud ahaanba oo albaabada laisugu laabay, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii dadweynaha oo aad u liita, iyaduna waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Sidoo kalena wararkii ku soo kordhaa wararkan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkan baad kala socon doontaa. Balse waxaa idinka codsanaya inaad rukumataan boggeenna.